Baabuur wuxuu ahaa Land Cruiser ah oo madow ah, qoriyaa bis laga soo bixi iyo hal ninaa soo baxay. Wiilka waxaa lahay, "Maxamed yaa waa?" Ani waa ale. Baabuurka soo kora le. Yar kale waxaa lahay, "Guri iska aad." Yar kale waxay dhaheen, "Iska baxday Maxamed, anagoon raaca, wax dhibna ma jira," dheheen. Cunug waa iska baxay oo, "War ma ku celi karaa?" Ani markaas soo fariistay, wiilka markaa fariistay dhexda fadhiyaa, mogtahay, gadaashay gadaal waxaa lii fadhiya wiil kale oo Maraykanka imaad, sababta Englishaas la hadloonaa, accentiisa ka dareemoyaa oo faraxsan. Ani waxaa isdudayaa makushaara duwan niyo qoladii mafia baa kusoo raadsatay, wayna ku dili rabaan. Ani waxa ay soo socdo iyo dadka waxay yihiin wallaahi na ogeyn. Xamar horta waa ka baxanay, sababta hal saac mala baabuur ku socday. Villo weyn aa ligeeya horta. Villadaas waxa waaye security oo kaala arag oo indhaha u xiran oo qolaa ligeli. Qol waxaa ligeli nin cadaan oo gar weyn leh oo igu soo booday, isalaam, "Assalaamu calaykum," Carabi iyo wax yar ku hadla iyo aan Carabi ma aqaana dheh, English aslaan. Wuxuu dhahay, waxaa la dhahaa Ismaaciil, waxaan kasoo jeedaa dalka la dhahay Afghanistan, waxaan ahay xiriirka dhan u sareeyo oo East Africa Alqaida. Waxaa dhahay, igu celiyaa dhahde, Alqaida waa naxay. Magacaas ani waxa u aqaani wayna yihiin dad ilaay ah oo weli dhiiga muslimiinta baneeye aanu aqaana mugta. Waxaas dooya, okay, waa tahay mo, okay, maxaa aniga rabta? Horta kiiskaa galay oo dhahay international case ku biirta, walaa nin khataraad tahay niyo maxkamad yaan waxaa dhan la socdeen. Of course, sida aad maanta magaceedii qortay waa la arkaa muhta in article Telegraph iyo idaacadooyin waaweynkan markhaati ka noqoto, sooma wax oo sir mahayn muhta. So wax weyn ma arkin. Waxay dhahen, niyo aday wiilka u baahanaa tahay, maxay iga baahantiin? Anaka waxay dhaheen, waddankaay gaala kusoo duusha, waddankaay waxaa rabnaa la qabsado, anaka waxaa u joognaa inaan nabad meeshaan ma aragtay ka dhigno oo adina ama dhalinyarada iyo adi camal ah oo kurbaha ku nool inay waddankooda kusoo laabtaan ay difaacaan. Nin waxaa tahay geesi ah, luqad badan oo ku hadlaayo, adi camal aa ku baxan. Ani waa qosay markaas. Markaas waxaa dhahay, ani horta diintee wadataa dhahay. Muslim. Ani diinta ma aqaana dhahay. Salaad ma tugtaa dhahay. Ila ma aqaana diin. Waxaa sheegaysa horta inaas fahmna ka horeysa. Ma fahma daacadayga waa qoslay. Ninkaaba qoslay. Ma dhib mala, hadda bara doontaa. Markaas iyagu wax hadda oo hanjabaad lagu sameeyey iyo oo ma jirin. Dadkaas hadaf weyn ay lahaayeen, laakiin marka magacaasa igu weynaan, magacaas qalbiga ugu jira, waxaa dhahay, maanta Maafiya bajannaheed.
Maafiyada janaaheed.
Markaas wuxuu dhahay, anaga wax maku sameynayno bisle, horta dukumenti dhan waa qaadanay dheh.
Waa qaadan.
Ha, anaka haysano.
Yay ka qaadeen?
Guriga meel ay qaadaan waa ku sheegaya dadkaas.
Horta gurigee ku soo degtay adii Xamar?
Gurigeena, gurigaan degana anaka leena.
Yaa degan?
Hooyadaa degan.
Okay, hooyada u tagtay adii?
Ha, hooyadaa yaa kala degan. So see u dhaceen mana wareysanin, reerkana ma wareysanin, sababta xaaladaas waddankaas 2008 2009 ma ahayn waqti oo la murmuri karo, la hadli karo, la doodi karo ma ahayn. Qof kasta wuu baqi jiray. So then markaas ani Madiinaya kusoo laaftay, baabuurka number 4.
Marka dokumentiyaashada haysanaa lagu dhahay?
Waxaan haysnaa because oo documenti dhibaatada jirta kuu sheegaa. Waxay ahayd documenti la fujiyayo, soo maha? Hadda camal ma biometric camal mahano, so maybe dan kale kala ahayn inay isticmaalaan, I don't know. So ani Xamar waxaa kusoo laabtanay, Xamartii number 4 lagu dejiyey.
Ayagoo fasaxeen?
Ah, waxay dhaheen, Anaka koraa kala socdaynaa, waxaan rabnaa diinta horta baratid, sababta nin diin aqoon ahay ma ogyihin mo.
Ayagaa kusoo celiyeen.
Diinta iska baro, Quraan baro, tartiib tartiib. Dadka qorshe kale ay lahayn dadka, laakiin waa kula socdaynaa dheheen. Wax kaloo igu daray, wuxuu dhahay, niyo ogow inaa maanta ani aadam sans la fadhino oo sheekaysanayno, adduunka waxay u arkayaan inay tahay dembi, so William iloobi doonta taas way dhahay. Haddiina raacdid iyo haddiina raacinin, noloshay it will not be the same.
Fadhigan aan wada fadhiisanaaba dembi ku noqon doontaa.
Saas way dhahay. Xamartiyaa ku laabtay, qof ila hadlaya malay. Masaajidka waa iska aadaa, dadku waxay tukanaya tugtaa, wax ma aqaan. Laakiin markaas waxaa sameeyey, waxaa jira internetka jiray, internet point yariisa jiray. Waxaa la hadlay saaxiibtay.
Saaxiibaa lexdaadi?
Ah, of course, saaxiiba lahay, saaxiiba weli ana gabar cadaan ah oo Jarmal ah oo Edita la dhahay. Waa qofta oo maanta dhigi karo yaani mugta shay waxaa jirto Ilaahay sabab kaa dhigaya mugta. Iidaa sabab u ahayd, reality markaan ka hadlo oo Ilaahay ka baqo, sabab iidaa u ahayd inay dadkaas iga caqli badiyaan oo maar siday rabaan iga yeelaan.
Dadkee?
Dadki oo yani dadka Alqaida waxay dan iga lahaayeen inaan fikirkooda qaato, soo maha, oo iyaga camal noqdo, soo maha.
Ani wiil dhalinyar ahay, wax ma aqaano, diin ma aqaano, so easy oo noqon lahayd soo maha inaan ku biiro mo. Laakiin ani waxaa ahay nin jecelahay, yani gortaasa jeclahay mugta inaan nolosha la samayso. So waxaa maa gali karaa haddii ataa la rabaa isku day maskaxda jecelka iga soo hormar iga soo boodaya, soo maha?
Marka ma ayadaa caawin?
Ila Email u diray. Markaas horta waqtigaas Yahoo waa jiray mugta, haddii xasuustid Yahoo waxaa la dhibaata saa ay qabsaday, saas ay qabsaday, ma garat?
Waxaad tiri dadkaasa gacanta u gala.
Ma wax dhibaataas ay qabsadaa dhahay, waxaa wax kasta u sheegay, dhib malaha dhahday, kasoo bax, anaa lacag kusoo diraayo, wadamahan u dhow aad, adduunka qarash leh mugta. Markaasa iyadu waxay dhahday inaas sababta gaalada ee cadaanka kelmadda guurka maaragta ku fududaadaan, laakiin iyadu waxay dhahday the only way ani adi oo si fiican noolaa karno waxaa waaye inaas aroosno. So runteeda, sababta haddii is aroosno Yurub kusoo laaban kara ama Mediterranean diidaan, sooma? So waxay gashay hamiya ay galay, jeceel ay galay, soo maha? Qofta awal waa jeclaa walahi, qof ka naxaya heshay. Markaas ani dadkaas waxaas dhahay, "Niyo, dadkan inaa horta Xamar ka tagtid laba, laakiin see ka tegi? Documenti ma waxa haysta." Markaas basketball aa lagu dheelaa meesha mugta, meel Bulxuu la dhahayo. Nin ciyaartooy waxaa ahay oo caadi ahayn mugta, waxaa loo arkaan oo baashaalaya, dhedheelaayo, waxay leeyahay abo niyo kooxaa ba jirto oo bixi rabto oo eegan la dhahayo booliiska ah, niyo waxareysan yihiin, soo bax. Oo intee socdaan? Tanzania. Ani maxaas dhahay, waraa safar haddii aadid Tanzania beela. Waxaa lii bareetaa taliyaha booliiska oo waqtigaas Cabdiqadiyaa joogay, taliyaha booliiska dhan, magarata, gudoomiyaha eegan aa joogay oo Alishiina la hadda oo xiriirka oo footballka yahay. So dadkaas aaday soo dhaweeyeen Xamar, dadka aaday jeceysiiyeen, inkastoo dhibaata jirtay Xamar xaaladaas.
Waqtigaasaa lagu baray taliyaha booliiska?
Ha, wayba jeclaaday, ha, wayba jeclaadeen, waa dhin yar ahay, inaan laacib haysta Yurub ka imaada dheheen, way ku faanaya moogta.
Waqtigaas? Taliyaha ma is arki jirtay marka?
Ha, wayba hada xerada maaragtay asku imaan jirnay, xerada maku xareysanay mo ciyaartoyda ani markaas.
Taliya dowladeeda la kulmaysaa meesha kalena waa lagu wadaa.
Yani ha Sax waay, you're right, like waxaa keenaya ani ciyaartooy ahay mo sporti ni sport ma laga sheegi karaa.
Ah, laakiin Group la shaqeynay, I mean group ku yaqaano.
Ha, laakiin ma oga iyuka, qof oga male waxaas dhibaato qof William u sheegaan marka Xamar jooga. So waxaas dhahay haddii hataa runta u sheegtid dadka si kale u arki karaan mutaade. So laakiin safarkooda waa baaqday, ani markaas safaaradii aa wacay.
Okay, ciyaartii marka Tanzania ma aadin kuwii ciyaartoydii?
Ah, ma aadin iyuka, Ah, budgetka aa yaraaday, lacagtii ku bixi lahaa aa yaraaday, way bixi waayeen.
Ciyaartoydii.
So ani markaas dismaraan noqday mugtahay, sidaan ka baxayna Soomaali ma aqaano, yaa tala isiinaya? Lacagna waa haystaa, adiir waa bixi karaa, meelaa ka baxay male. Dad waxay dhahaan Kenya, dad Ethiopia, waa wareer. So then waxaa dhacay markaas safaaradda wacay, dhibaatada ii qabsata u sheegay.
Safaarad
Talyaani ah oo Kenya fadhiso, yaa waa ka helay numberka.
Soomaali safaarad
Ma waqtigaas dowlad maba jirin mo. So then waa u sheegay dhibaatada, waxay dhahaan "Niyo, dhib malaha, Kenya imaw." Okay, Kenya imaada dhahay, ha, okay, dhib malaha. Saasaa waxaa dhahay Kenya way halis tahay, dad badanaa mugtahay, waxaan mugtahay waxa Ilahay dawata gooni waa mugtahay. Ani waxaas tahay Djibouti ay fiican, sababta Ethiopia waxaas tahay luqadda ma taqaanin, dad mar inay mugtahay luqadda Soomaali fiican ma taqaanin. Ethiopia iyo Soomaali markaas way isdagaalsanayaan, soo maa? Iyagoo argagixisa buu ku malay karaa mugta, luqadda ma taqaanin, waxay dhahay ninka muxuu nagu soo doonay waay. So wax badan lagu leeyahay, jaajuusa lagu dhihi karaa taa Maraykan soo diray. Adiga horta dhibaato ma ku yara. Waxaas dhahay markaa Djibouti aa kuran, Djibouti aa markaas saas aa go'aansanay inaan aado. Gabartan markasta way fangaranayso, idaa lacagta isoo dirayso.
Gabadhii Germaniga?
Ah, so hooyadii waa ka dhuuntay, qof kasta waa ka dhuuntay, bab waa cararanay.
Gabadha markaas ma qabtid?
Saaxiib lena.
Talyaani sii joogi jirtay marka gabadha mise?
Ah, anu magaalada marta ida jaamacad ka dhigaysay, ida Jarmal waa la kaftayaan, way taqaanay. Garatay ida maaragtay saaxiib noqonay, qofta keliya aan jeclaadaheed.
Adiga?
Of course.
So waqtigaas gabadha Soomaali ma shukaansan jirin adi?
Maba arkin ba Soomaaliya. Gobolka ani joogay Soomaali ma joogin, way joogeen laakiin Soomaaliya oo maamooyina joogeen, maamooyin maa shukansada. So wiil dhalinyar ahay mo markaas.
Gabadha ma joogin?
Haddii UK joogi lahaa hadda maybe, yeah. Ma joogin. So ida markaas Ha, gabartaas hata markaa taa maafi ku jira maaragta, idaa dhihi jirta waxaan iska dhaaf, ku fiicno, dhowr jeer asku dhici jirna.
Gabadhaas jeceshihiin oo isla dhaqantiin?
So qofta saa dhahay mugta way ku jeceshaa, qofka markuu ku jecel yahay xumaantoo kaa reebaa, sooma? Ida xumaantaas iga reebaysa.
Haddii qoftaas xumaan kale kaama reebayso, isku diin ma tihiin, just waxyaabaha extremeka oo si tuugnimo leh kaa reebi kartaa ma ogi. Tugo kuma dhehayso.
Yes, you're right, laakiin an markaas diin ma aqoonin mugta.
Boyfriend girlfriend oo sida gaalada camal isku sheegan jirtay idink?
Waxay shukaansanaysa ama laba qof is jecel, laakiin diin meesha ma taalin. Yani marka diin marka imaado guur camal waa, soo ma? Guurka markaan laga saari karo. But inkastoo de nasaara oo maaragtay yuhuud tahay oo banaan tahay waa ahlu kitaab.
Ayada yuhuudeed?
May, iyada diin ma lahayn. Atheist ala waxaa la dhahaa.
Ayadaba?
Ah, atheist waxaa waaye qof diin aaminsan. So waan kusoo wada sheekada. Waxaa dhacay markaas Djibouti ay imaaday. Djibouti safaaradda oo ma joogto, consulate ay joogo.
Konsulka u sheegay dhibaatada ay qabsatay u sheegay, waxay dhaheen Ethiopia gudbiyana. Timekaa weynaad sababta maku sheegaa dhibaatada jirta aniga qabsatay waxaa maku sheegaa adhow ogaan doonaa. Dhibaato weyn waxa waaye ani kiiska naagtan waay colonel, yani naagta oo u sareysa waa booliska magaalan deganahay. So safaaradda markay waraaqad u dirayso, waxay u diree wasaaradda arrimaha dibadda, soo maha? Wasaaradda arrimaha dibadda u diray, haddana wasaaradda waxay ku diray amniga, soo maha? Amnigay u dirayaan, iida u diraya booliska gobolkeeda, soo maha? So iida markasta way diidaysa inaa soo laabto. Iida waxaa dhan mogta dhibaysa iida ahayd sababta maxkamadda lamaadaas bilaabadaysa. Waxay diiday ninkan ama blackmailka, sababta dad badan waxay ku dacween iida inay blackmail dad ku samaysay.
Rakaatidii ayada lagu qabsaday.
Rakaatida waxay ama Maxamed haddana tan ku sheegaa.
Oo dhahaa ayada ay khasabtay oo.
So sax ma? So taasay ka baqaysa. Markaas waxaa dhacay, markaas Jabuuti joogo, waa sugayay, waa sugayay, wax male, response male. Waxaan go'aansanay inaan taariibo. Yemen ku taariibo, doon inaan raaco, Oboq meel la dhahayo ka taariibo. Laakiin Ridwaano, markaasaa nolosha ii bilaabatay. Waayo yani Obok waxa waaye meesha oo xuduudka Yemen iyo Jabuuti waaye, ma meel laga taariibo waaye. Mar halis waaye, mar waxaa laga doontan imaanin oo saxaraas ka joogtay ku dhimatid, mar doonta imaan, wax kastaa dhici karsooma. Laakiin wallahi mar xasuustaa salaad qof ala tukanaa, salaad cabsida ala tukanaa mugta lama rakac. Anigu lama rakac si loo tugto waa kastoo waa barxamara ka imaada mugta waa bartay. Laakiin waxaa soo xasuustay wax oo cajiib oo buugayaan ka sheekeeyey aa soo xasuustay. Waxaa jiray markaa waddanka Talyaani joogay, eedadey waxay dhihi jirtay, "Waryaa dhegeyso, adi Talyaani ma tihid, nin Soomaali tahay, dhaqankaan wadid ma jirto." Ana I'm Italian, sono italiano ilaa af Talyaani. Waxay qosi jirtay, "Walaa dhib madow waa tahay." Maya, maya, aniga Talyaani ah. Waxay dhahay, "Waryaa walaalahay oo hadda oo Libya ya markaas Libya aada lagama jiray mutaas haddii xasuustid oo dhibaataysan, kaali soo baxa kusoo tuso dadkaasaa walaala ahay." Waraxaas walaalihii maa dhah. Way barisay, way barisay, waa raacay no qof kale maaragtay dhahdeen raac Maxamed. Waa tagay, waxaa arkay dadkii cusbadii marka badda wax badan ku jirtay, gacmaha go'aayo, lugtaa go'ays mogta, dhibaato badan. Waxaa arkay dad oo zombie camal ah, waaba ka carara xanaasaan laba beri iska dhaafee, saacad ma jooga dhahay. Waxaa waa arkay dad oo maaragtay oo nooc kale ah. Waa ka tagay, gobolkii ku laabtay mogta. Marka asxaabtii maxay dhahay, "Waraa intee ku maqnayd hal beri?" Waxaa ku maqnaya dhahay dad oo waxaa soo arkay oo haddii aragto gacmaha go'san oo taariibka imaaday, wadankeena maxaynu kasoo doonayaa dheh. Ani waxaa samay mogta Italiyaani, wadankeena maxaynu kasoo doonaya. So waa caay, waa afalgaadeeyey, waa dulmiyey. Laakiin marka Obaq joogay oo doon oo raaci rabo doon, waxaan xasuustay inuu Ilaahay subxaana watacaala dulmiga ku sawiiro oo iga jaray, oo maanta iyagoo iga fiican doon ay raaceen, naftooda waxay khatar geliyeen Yurub aadaan, ani naftay khatar waxaa geliyo inaan Yemen aado. So darsi waxaad markaas waxaa dareemay inuu Ilaahay subxaana watacaala ila rabay waxaan dhan. Markaas waa diinta, markaas waxaa dhihi karaa tartiib tartiib markaas wax dareemay in waxaan Ilaahay subxaana wato.
Qadar iyo waxyaabo badan jiraan.
Ha, inkastoo aqoon melisa fiican, laakiin waxaa dareemay Ilaahay wuxuu kaa jaray dulmi maalinta samaysay. Maanta Ilahay wuxuu kalifay inaa wax dhadhamisid. Kun waxaas Ilaahay haddii ku dhinto waa ku dhintay, haddii ku nool alxamdulilah. Ilahay wuu i fududeeyay, 3 hours lahayd Yemen. Yemen yaa yaqaana dad waa baxay UNHCR maaragtay iqaabisha, way yaabeen. Nin oo Yurub ka imaada haddana Yemen joogo, rafaadka wayba yaabeen wata.
Sheekada ugu sheekeynaysaa.
Sababta Rudaan, maanta qofka magacii qoro waqti asata Maxamed Abuka Baro haddii qortid wax kuu soo baxaya, wax wareysi, waxna interview oo soma. So way yaabeen, luqadina waa aqaan ogow. NGO badan joogto, Talyaani aad joogo wadanka, UNHCR dad Talyaani ka shaqeeyaa joogo, way yaabayaan soo ma kiiska. Aniga markaas waxaan niyo safaaradana ma gii kartiin aa dhahay, wax kale ninka raba qaxooti iyo wadan saddexaad iyo mar raba, aniga wadankeena ku laabtaa raba. 3 months wax sugaayo. Waxaas dhahay intaa joogtid diinta iska barano. Waxaan Ilaha kula rabo waaba joogtaa, Yemen aaba joogtaa ma. Diinta iska baro. Awal Qur'aanka wax yar way bilaabnay, laakiin caqiidada iyo diin ma ahayn. Markaas sheekh badanaa joogay meesha Soomaaliya, maasha Allah. Meesha marta waxaa xasuustaa taa oo qosol ah oo buuga ka sheekeeyey. Soomaaliya waxaa taqaanaa fardi kudare soo maha, meel ay fadhiisadaay. Markaas Cabdullahi Yuusuf aa baxay soo maha. Waqtigaas Cabdullahi Yuusuf ma joogo mugta, waa cararay.
Madaxweynaha.
Madaxweyne waa baxay markaas.
Waa la bedelay macna.
Ah, ma joogo madaxweyne markaas. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf markuu baxay kadib, yani waxaa la dooran doonaa soo maha Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif haddana waa baxay maha. So Cabdullahi Yusuf aa laga sheekeynaya, qabiil qabiil baa waxaa taqaan mugta, Hawiye, Daaro, taas. Aan wixii luqadii waa fahmaa wo ever me, laakiin waxaa dhegeyso fardi gudir Cabdullahi Yusuf ficnaay ma Sheekh Shariif fiican. Markaas aan waa xanaagno yani qole. Markaas Cabdullahi Yusuf waxaa maqli jiray, target jiray, target wahay mugta, gaal waaye, saas waaye mo. Aan waxaa leeyahay waa ininka baa gaalatiina dheh, ininkii iyo wixii usu yahay way amay soo fiiriya. Wiil yar ahay, 20 jira. Ani waxaa ka xanaaqsanaya maaha gaalin, wax ma ka aqaani. Waxaa ka xanaaqsanaya dadkan waxaa aaminsanahay Soomaaliya inay waddanka burburiyeen. Aaminsanahay mugta. Oo anina dhibaatadan iyagu dartooda maanta dee waddanka waxaa aaminsanahay waqtigaas waddanka hadduu amni ha lahay safaaradii oo tagi lahay soo maha.
Waan iska bixi lahaa mo, laakiin safaarad wax ani iilkooda ay hayo gaal waaba tiin aniga wadanka waa halaagtay aan taagan. Way yaabeen. Nin shiiqo oo aad aqli badnaa joogo oo diintii bari doono.
Soomaali ah.
Oo Soomaaliya wey, maasha Allah, aad Cabdisheekh Cabdiqaadir ah, weli waa nool yahay, Ilaahay xaafida. Oo imaaday, wuxuu dhahay, ma kula fariisan karaa? Dhahay yar nin aad aqli badan u ahay. Haa dhahay, soo fariisan dhahay. Shaah macabay? Haa, shaah cabaan. Wuxuu dhahay, niyo waxaan kaa rabaa maanta horta waa maasanta oo dhahay cilmiga maanta oo na siisay. Maxaa waa cilmiga siiyale maanta gaalnimo kala saaraysa oo dhahday. Nin waxaa tahay oo shiikh intee kasoo bartay oo dhahay jaamacadda Azhar biya Madiina Munawara ma kasoo baxay ma Malaysia ya ee maanta gaalaa nagu tilmaamtay. Nin gaal waxa waye nin oo diin yaqaano. Nin mana waxaan oo sheeg waxaan bartid. Ani waxaa dhahay jaamacadda islaamiya kasoo baxay horta ma jirto. Haye, luqadda carabiga isku tihiin maba aqaane, af Soomaaliya baa aqoona dheh. Okay, so carabina ma taqaani, diin ma taqaani, laakiin yaa ku baray gaal iyo muslim? Ani markaas Yurub baa ka imaaday. Dadka reer galbeedka waa ku fiican yihiin mugsha wax markay ku dhahaan ma aqaano, ma aqaano ku dhahaan, waa aqaano, waa aqaano.
Kama xishoodaan.
Soomaali laakiin wax kasta way daadiyeen. Maxay dhegeyso, diin ma aqaano, wax ma aqaano, kelmadan waa iska dhahaa dhahayno, qalbiga igu jirto. Horta nin muslima tahaa, hal su'aal ku weydiiyaa dhahay, ma iga jawaabi kartaa? Haa. Ilaahay aawe? Ilaahay caabudaysa aawe dheh. Waa yaabay. Ilaahay aawaya? Ha, Ilaahay adigu soo Ilaahay ma caabudid? Haa. Soo muslimatid? Haa. Ilaahay aawe mana sheegtid? Ilaahay cerku jooga ya. Okay, intee jooga? Cerkee? Koowaad, lamaad, sida ninka way wareeri. Waxaa dhegeyso, Ilaahay meel uu jooga ma aqaano, mi baryaa dheh. Diyaar dheh, kaalimo diintaa ku baraa. Ani mugta mutakabir ma ahayn dhinaca oo diinta. Waxaa bilaabay dugsi, waxaa bilaabay inuu diinta i baro tartiib tartiib, laakiin gabarta u sheegay saaxiibtay Edita la waxaa dhahay Yemena joogaa, response waxaa sugayaan safaaradda. Iyada waxay dhahay okay, safaaradda sugaynay dhahday. Balanta waxay ahayd safaaradda Talyaaniga sugno haddii soo noqon qoro soo ma sababta Talyaani iyo Jarmalka xuduud waxaa ka dhexeeya muta hal dalle muta xuduud ma ka dhexeeya France gamare France Jarmalka laakiin way isku dhow yihiin soo ma. Haddii kale anaa soo iyada way shaqeysaa markaas muta, haddii kale anaa soo baxaayo, waxaa isku aroosaynaa Cadan, safaaradda Jarmalka joogto muta Sanaa waa isku aroosaynaa. Okay aa dhahay sooma, qorshasaas ahayd. Markaas waxaa dhahay intaa joogo diintaa rabana iska barta leh. Markaasaa bay bilaawday sheekada. Maxaa dhahday? Diintee iyo mugta ani iyada weliga diin ma ka sheekeyn. Maalintaas baranay muslim ahay gaalaa tahay masku imaan.
May.
Maxamed ahay adina Ediita lagu dhaho.
Shukaansi naga dhexeey.
Shukaansi laga dhexeey kastoo dad badanaa fahmayn waqti waxaa ka hadlaya waqti, laakiin dad way fahmayaan. Diintaheeda dhahday.
Hadda gudinaysaa.
Hadday weydiinayso marka anaa diinaa bararooya diintaheeda Maxamed maba ii sheegina diinaan leedahay. Ah, ani muslim ahay sidaa lii sheegay. I'm proud of being Muslim dhahay. Way qosashay. Maba taqaaya diinta sheegayso waxaas baa lagala dhicinaada. Mama ina Islaam ahay, Maxamed magac muslim waaye. Okay, waxay dhahay okay, let's do something. Waxaa sameynaa diinta iska baro, shaqa buu leeyahay qofka xor u leeyahay mo, laakiin ana diina ii imaanay. Okay, adiga diintee taa dheh. Ani waan diin ma aqaana dheh, Ilaahay ma jira dheh, ayaan abuura dheh. Markaas ma aqaan waxaan abuura, laakiin Ilaahay ma jiro. Ani markaas daacada yacno daacada ida u ahay. Waxaan ku waxaa dhahay okay, horta ma jeclido? Haa. Ani ma ku jecliyo? Haa. Ee diinta oo aniga ani aadan diidayso naas jeclaan maxay tahay dheh. Markaas waxaa diinta ma aqaani markaas waa run idhahday. Ani diin aad ii soo qaadid ani aan masfahmin sababta mii qasbi kartid diin oona qasbayso jecel. Ani markaas jecel aaminsana maho ma jirtaa dheh. Okay, waa keep going idhahday. Naagta wax badan ogeed diinta islaamka way aqoon badneed. Ani markaas dugsi aadooyaa, qur'aana bararooyaa, kitaabaa li bilaaboyaa. Markaas tartiib tartiib mogtahay aqoontaa zaa'ida soo maha, waxna waa baarooyaa oo ma garatay waxaa ku jira mogtahay internetka, luqadda English aqaana, Talyaani aqaana, so hataa waxaana baara wax dhib miya. Markaas waxaa bilaabanay arkaantii zawaajka soo galnay mugta. Maxay soo baxday? Shiikha ii sheegay oo sharxay, wuxuu dhahay nin muslima tahay, inkastoo mas'ale khilaafiya tahay oo fikir kala duwan yahay madhabyasa, laakiin naag nasaare ah naag yahuud ah inaa aroosi kartid diinta islaamku way ku banaysay. Laakiin shuruudaa ku jirto. Laakiin naag oo nasaare ahaynin oo yuhuud ahaynin nikaax lamadiin managa dhexeyso, sababto ah Ilaahay ma aaminsano indi hawadeeda iyo waxa weeya ilaah u ah iyo wax kale caabuda, so taas nikaax ma jirto. Pointkaas maxaa iga soo baxay? Su-aasha aan raadiyay mugta sheekho ana gabaraa jecelahay oo Jarmala oo maaragtay oo atheist ah. Okay, Ilahay mana aaminsan miyaha? Maya, waxay dhahday Ilahay dhan ma jiro. Iina waxay soo socotaa safaaradda mogtahay sa u sugayay rajata soo siisay, rajata soo siisay.
Safaaraddii.
Safaaradda Talyaani anoo 4 bilo joogo rajata soo siisay.
So iyada u sheegay rajada, waxay dhihi malaha anaa soo socdo. So iyada markaas waxay soo dhowdahay bil kadib camal inay imaato. Lacag waxay soo diraysaa $300. $300 Yemen waqtigaas waxay ka ahayd camal $5,000 lagu soo dira camal. So nolol fiican aan ku noolahay, khamiiska qurux badaa wataa, kaala arag. So bil kadib waa taas. Markaas sheekh wuxuu dhahay, "Niyo, ma aroosi kartid gabartaas ilaa oo islaamto, waa dikra diin kale oo Ilaahay aaminsan inay qaadato, oo nasaara oo yuhuud." Thank you aa dhahay, laakiin su-aalaan weydiiya sheekh, ani gabarta waa jeclaaya. Wuu qoslay sheekh, wallahi jecelka wax ma qaban karo ani wixii waqaala Allah waqaala rasuul lee kuu sheegi kara, wixii kale adeeg ku taala ani.
Ah, ku Go'aankadaas kale.
Ani markaas keliya soo laabtay, ana qof la hadlin, salaadii waa tukadoyaa, nin waxaa iska noqda muta muslim ah, Ilaahay caabuda, laakiin su'aala Ilaahay weydiiya. Waxaa dhahay, yaa Rabbi, horta magacayaas, magaca Ilaahay ha bartamo, Ilaahay magacaa waxaa kamid ah Alwaduud, the lover, soo maha? Jecelkan adaa abuurta dheh. Yani waxaa lahay conversation ani iyo Rabbigay. Ilaahay oo jecelka adaa abuurtay, ani gabartan waa jecelahay, diintayna waxaa noo sheegtay inaas jeclaa karin. Ilaahay oo sababtii ma fahmin, ani inaa ogaadaa rabaa. Waxay ka ahayd cilmi iga ahayd, miga ahayn kibir, miga ahayn. Ilaahay subxana watacaala weydiiyaa. Qof kasta, shay kasta u tagay, qof kasta u tago wuxuu isiiyaa waqaala Allah waqaala rasuul, soo maha? Laakiin ma fahmay oo waxaa liisoo keenaa min example oo ani yaanficayni, soo maha? Waan niyad jabay. One week waxaa ku jiray Ridwaano baaris leh oo dhafar jiray jecelka, love, meel kasta ka gal, meel iska gal, Ilaahay iska bari, saa lee tuko. Gabartan wax muu sheegoy oo yani ogaan isku dhaceen mut. Markaa wareere, Ilaahay xaaladdaa wuu ogyahay mut. Markaasaa Ilaahay iska bari, Ilaahayo xaqay tusaale, yani xaalad culusaa ku jira, naagta hadday imaado maxaa isku guursanaynaa? Civil marriage dhawaa maho ee civil marriage na qasab badan isku qolaas la aadinaya malas fiirsadaaye. Kaas ani waxaa ka cararooyaa xaaraan. Qof muslim noqday mogtaa.
Hadda.
Ha.
Ma Muslim ma noqonee, yani diintaa bartaad marka hore muslim waaye.
Waqtigaas marka Yemen joogay. Horta Islaamnimada waxay saxda, islaamnimada mogtahay waxay tahay wax dhaqan, waxay tahay action, wax dhaqaaqaysa. So haddii dhahda muslim ahay oo laakiin waxyaalo oo lagaa rabo oo kasoo bixi karin, islaamnimadaas shaki lagu jirto, salaada kamid ah mogta. So markaas laakiin waxaa dareemaya islaamnimada inay Yemen ku qaateen, saa aan dareemaya kuu sheegaa mogtaan. Markaas xasuustaa waxaa la dhahay Sheekh Cabdiraxmaan Alcadani wuxuu imaadaa Cadan. Waa sheikh oo wuxuu ahaa, Ilahi naxariis Allah raxmo, oo waaweyn adduunka taa maa Yemen. Waa wiil oo soo yar, 14 jira, cilmi u baxay Damaaj, waxalaas maskaxa ku hay xadiis. Waa nin oo la jecel yahay, ummadda la jecel. Hooyadiisaaba Soomaali ahayd, muwalad Soomaali, yani Carab iyo Soomaali, hataa Soomaali ma yaqaan, aabiisa yaqaan. Waa nin oo caalim ah.
Aabiisa muwalad ahaa mise Soomaali?
Ha. Aabiisa muwalad ah, hooyadiisa ma xasuus, laakiin faraq Soomaali uu ku jiray. Laakiin nin caalim waa caalim. Waxaa la wuxuu imaadaa Cadan, muxaarada muxaadara ujeediya. Fursad ma hani, laakiin tan guurkan waxaan iyo loofka waxaas dhan igu jirto. Waxaa jira niyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadani ma imaada, ha u tag, yani muxaadariis aad. Ana asxaabtan yaa markaas walama le waaya sheekha kii ma fi miya khabiisa wataa biya aqoonsan kartida. Oo muxaadariyaa tagay, maasha Allah. Sheekha markaas muxaadariis wuxuu ka hadlayay jacaylka.
Idinkoo is ogeen.
Meesaa fadhiya jacaylka. Carabina si fiican ma aqaano, carabina si fiican waxaa leeyahay markuu Ilaahay rabo wax ku fahamsiiyo, laakiin gooni waa soo maa.
Cabaaraa joogtay laakiin oo yar waa.
Ha, waa fahmaya, waa fahmayay markaas la bilaaw ahay mugta, 4 bilo joogaa mugta, laakiin waa fahmayay, bilaaw ahay Ilaahay. Laakiin markaas jecel muu ka hadlay, wuxuu ka hadlay jacaylka. Jacaylka waa dhegeystay, waa dhegeystay aayad oo dhihi karo aayadda noloshay bedeshay oo soo qaatay, soo dejistay, waa Suurat Mujadala dhammaadkeeda oo dhahayso laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawm alaakhir yuwaaduuna man cada Allah warasuulah, oo ka hadlayso Ilahay wuxuu dhahay ma helaysiin dad oo muuminiin ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa oo maaragtay jecel, oo laakiin haddana sii jecel dad oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay oo dhahay ma rabno, dadkaas ma helaysiin oo dhah oo muuminiin ah.
Yani lama helaya dadkaas oo kale.
Yuuminuuna billahi oo Ilaahay aaminsan moo. So waxaa kasoo baxay meeshaas kelmad kale oo aniga maqneed, mumin, muslim. Maxaa laga wadaa? Inaa isku dhiibta Ilaahay, aslamtu, sooma? Laakiin mumin waa darajo kale. Taasaa iga maqneed, Ridwaan. Aayadda la fasiraa, sooma? Aayadda tafsiraada leedahay markaasaa islaamaya maho. Waxaa arkay safka kale, waxaa arkay walaalka oo gaal ah iyo adoo muslim ah Seefaa suqaari soma. Dadka waxay dhihi jireen markaas intay aayad soo degtay, waxay dhihi jireen, "Yaa rasuul, ma walaalaheen aabaheen ma dilayna?" Aayaddaa soo degtay. So aayaddaas qalbiyey ku Qaboojisay.
Bedeshay.
Markaas qofka mogtahay markii helo, yani qof markuu iimaan helo, maaragtay, wuxuu helaa nafis camal, qof nafis camal, yani daawadii helo mogta waxaa raadiya waa Ilaahay ay sii mogta aayadiisa ma. Markaas gabarta inay imaado waxaa ka dhiman 2 weeks, 2 weeks ka dhiman, ticket way soo goosatay. Markaasaa habeenkaasaa waa maxaa dhahay, Ediita, seetaan fiicantaa? Haa, waa fiicanahay. Maxay dhehe? Baby, love, love ma jiro waxaa barta.
Afka ku hadashay marka?
Italiani iyo Talyaani waxbarashadeeda waxay ahayd mugtahay luqad Talyaani, so Talyaani islaan. Waxaa dhahay markaas, waxaa dhahay, su'aal ma ku weydiin karaa? Dhahay, haa.
Baby marka Talyaaniga baby leewa?
Baby, amore, amore dhahan, amore, love ay dhahdaa mugta. Baby no, laakiin amore dhahan mugta, love. So waxay dhahday, "Hey, maxaa seeta xaaladda kale fiican?" Dhahay, su'aal rabnaa ku weydiiyaa. Dhahay, diintu necab tahay waay dhahay. Anaa su'aasha mugta aayadii waa mugta adduunka diinta u necabta ma ii sheegi kartaa? Waxay dhahday, diinta Islaamka. Maxaa u necabtaa? Dheh, Ilaahay sheegaysaa necabahay iyo rasuulka sheegaysaa necabahay. So aayaddi ma so aayaddi maka hadlayso. Ya gabarta waxay ugu jawaabtay waa aayaddii, soo maha? Markaas waxaa dhahay, maxaa su-aasha i weydiisay? Dhahday, weliyaa ma i weydiin. Waxaan baadee maalmahan isbedela kaa dareemayo, dhahay, maalin kasta sax waaye, markaa dugsi ka imaado iyo markaa meel ka imaado diinta u sheekeeya muta. So waxay dhihi jireen, waxaa maalin kasta diinta iga dhaaftay, iga sheekeynaysa, adiga kuu taqaasna. So markaas waxaa dhigayso, ani nin Muslin ahay, haddana Ilaahayna hadda wax badan oo i fahamsiiyaa. Dhahay, hayee dhah, diinta Nasaara ma qaadan kartaa? Dhah, ani diinta Islaamka ku qasbaya. Dhah, no, laakiin inaa Nasaara noqotid oo Yuhuud noqotid diyaar ma tahay? Dhah, maya. Dhah, diyaar ma dhah.
Islaam noqo xataa malihid?
Ma Islaam ma rabta u dhaha, diinta nacbaa ugu dhahay.
Okay, adi diin
laakiin waxaa raadiyoya marka, maxaa raadiyoya? Fursadda gabartan ku aroosama. Raadiyoya sababta meel furan male.
Walaali, gaal ma noo gartaa tiri?
Ah, hataa gaal caadi loo qaataa, gaal weynaa noqon, gaal yar noqon. Gaal weynaa jira mugta. Waxaa dhahay, wax diin ani aan shaqo kuleeyaa ma jirto. Waxaa dhahay, markaas mas aroosi karno, yani adi mas aroosi karno. Hay, arooska in muxuu yaqaana dadkaas civil lamaho oo caadi tan dowladda ee sabab maxaa la diin iyo maya dhahani ee haddii qol mas imaanina dheh, wixii nin inaag sameynaa ma sameynayna dheh. Of course dheh, waxaa u imaado taas waa dheh, ma samayn kara, Ilaahay ma ii banayna dheh. Markaasay fahamtay gabartan aad caqli badnayd, caqli shaydaan, shaydaan mugta wax ka aqoon badan mugta. Hal su'aal ma weydii karaa? Dhahda, shiikho. Soomaali maxay dhahdaa? Shan beri sheekh buu lagu noqdo. Waa sax, Soomaali mugtahay maamaa wada khatar waaya, waxaa aaminsanahay caalamka taa way qabsan karaa. Waxay dhahday, shiikho, had sheekhaa noqoto maho, su'aal la weydiiya bis dhahda, waxa sheegaysa dhan horta meel dhig. Su'aal la weydiiya waxay dhahday, marka ani sawir qaqaawan kusoo dari jiray, Ilaahay aad caabudaysid raalli moo ka ahay? Dhahda. Waa su'aal khatar, waa su'aal oo khatara. Waxaa Ilaahay raalli magahayn, taas dulmi ahayd oo naftay dulmiye. Ilaahay ma dulmin, naftiyaa dulmi, Ilaahay ma dulmin kara dhah. Haddii Ilaahay caabuday caabudayni, Ilaahay asamad oo yahay miyay baahno, laakiin anaa naftay dulmiyaa dhahay. Laakiin taas dembi waaya dhahay, oo dembi lii qoraayo waay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu dembigaas Ilaahay iga dhaafo, laakiin adi gaalnimay wuxuusa waxay dhoosaa kaale gaalaa noqono ay dhoosaa. So isku same level ma. Markaasaas dhahay, telefoonka ligu damay. Yani gaala mu tahay dadka dambena yaqaanaan gaala go'aan leeyahay. Naag oo nin gaal hadduu go'aan kaa qaato makuu soo laabtay. Soomaali camal maaha muta kusoo hada dab way ugu dambaysan. Wax qoslaa dhacay. Nafta yaadoo socdo shaydaan soo maaha. Shaydaanka muxuu isu xasuusa ku sheegaa 3 beer kadibna ijaarka dhiga rabo.
Ya.
Gurba degdiyo ani ijaar baxsadiyo.
Ayadaa lagu bisha.
Yaa bilo.
Ayada.
Idaa sabab ah Ilaahay subxana wataala rasaaqe idaa sabab ah moo.
Marka
Markaa dabi shaydaanka wuxuu isu xasuusiyey warani waa fududaatee, 3 beri kadib ijaarka lagaa raba. Waa la okay, ma wicin wallaahi billahi no go'aankaas aan se qaadatay inaa qaatay. Waxaa dhahay, haddii gaajo ku dhima lahay wallahi diyaar. Ilaahay horta imtixaan ma jiro. Guri wax uu yaale, alaab yar ayaa waxa yaale maho, alaabta xaraash, alaabta xaraash masaajidkaas ka gal. Masaajidkaas cunto yaan ku siinaa maanta 24 saac. Cuntadii male, wax male. Waxaa laga yaabaa maalintii hal rooti inaa cuno, dhibaato waxay ku dhacay, gaas xun ay ku dhacay, wax ma cunay mugta.
Aday kugu dhacay
Of course, one year waxaa u dhahay dhulka jooga, dadka dhan way yaabeen, waraa ninkii khamiiska qatar watay, waa ninkii xargeeya aabe. Aan dad badan u sheegin mufta, lama qof u sheegay, hataa shiikhi oo wax i baray.
Ridwaan, tan cajiib ah. Sheekh waxay barxole waa fududaatiniyo wax yar qofta maxaa sabi weyse, maxaa diinta jira, waxaas naanta diin malaa leh ay waal saas waa qofka marka seeflabuud la wadaa dhahay. Markaas ani hal sano xanuunsanay saas mar dad muslimiin way saacideen, laakiin weli wallahi ma ku laabin, Ridwaan. Ma dhihin xabiibti saas waay, saas maxay, ma dhihin weli. Maxaa dhahay? Hadduu Ilaahay go'aankiisa yahay saas waay. Markaas Cabdiraxmaan Cadani haddana fursad kale u helay inaan la kulmo, yani kista noloshii dadaa u sheekeeya mogtaa, culimadu way isku xiran yihiin mogtaa. Waxay ninkan kista cajiib oo leeyahay, sheekho, please aku geynaa leh ikeen oo dhahay ninkan waligii. Marka turjumaan la socda mata fiican carabi fiican ma aqaan mata noloshii aa loo awal waa loo sheekey, anna uu sii sheekeeyey. Wuxuu dhahay akhiir, wuxuu dhahay wallaahi billahi oo dhahay waxaad tahay qof nasiib leh. Sabab leh Ilaahay wuxuu kaa badbaaday fitno weyn oo gaalnimo ah oo darri bagada ku noolayd. Waxaan dhan oo sharaa u malaysa adi afduubkan iyo balaayo waxaan dhan ku dhacay iyo kiiskan tare, laakiin khayr waxay ku ahayd inaad maanta diintaa baratid. Maantana dhallinyaraa ku baahan adi ogow, maanta waxaa baratay sheikh inaa noqotid waajib maaha way dhahay. Sheikh inaa noqotid oo kitaabada u akhrisid waajib maaha. Waxaa waajib ah dacwada inaa gaarsiisid inta awoodid. Maxaa dacwada gaarsiiya dhahan sheekh, maxaa aqaana sheekh maya, dhalinyarada way dhunsan yihiin oo dheh. Weli lama fitnaa jirto dheh, lama fitno weyn oo qabtiin weli dhinaca East Africa oo dheh. Way yaqaanaa muftaxa kow. Soomaali badan waxay ku nool yihiin dibadaha, soo maha? Diin badan kuwa badan ataa maaragtay muslim sidaad sheegayna oo afka ay ka yihiin mugta, laakiin qamrada cabaayaan, masalma tukadayaan. Dadkaas adi tusaale noqon karta, sooma? Yani waxaas inka dana soo marta adi, laakiin maanta Ilaahay qofkan uu kaa dhigay, sooma? So waajib waxay ku tahay oo dhahay ya bidaliil wuxuu dhahay binicmati rabbika faxadith, inaad nicmada Ilaahay ku siiyo inaad sheegtid sida awood inaad sheegtid, qoraalaa noqoto, buuq inaad qortid, idaacada soo fariiso, I don't know waxaa sameynaysa dhahay, laakiin waajib oo tahay, Ilaahayna wuu ku sugaa taas, sababta nicmadaas Ilaahay ku siiyo. Wiil dhalinyaro ahay, 21 sano, waa yaab. Sheekh wuxuu ka hadlay ani wixii aan ku sheegay saxda ogow dhahay. Iyo fitnada lamaad maxay waaye? Inaa fikir khawaarij iyo fikir terrorism iyo waxaas Soomaali iyo badan lagu tilmaama Soomaali, Carabta taa ku jiraan Soomaali. So dadkaas ka badbaadi kartaa, sababta maanta qof oo ku biiraya waxaas fikirkaas waa qof already diin ah ahayni, waa nin diin leh oo aqoon leh, waxaas ma ku biiro. So taas labadaas fikir uu siiyey. Ani markaas buuq meelaha qor ma aqaana, si buuq mogtahay qoraalka wuxuu u baahan yahay aqoon, soo ma malihi. Ilahay dal saaro dheh, Ilaahay ku khalqi weydiisoo dheh. Markaas 2000 waxaa joognaa 9 waa dhammaanay, 10, 11, 12 baa joognaa, 13 waxaa soo socday dagaalkii, sidaa ogtahay, Sunniitada iyo Shiicada weli dhinaca sacada iyo dameej dhibaato yara ka. Markaas Xasan Sheekh madaxweynaheena wadda u joogo, maasha Allah, ala doortay. Markaas wadankii markaas bedel banaa ka imaadaya, culimmadu waxay dhaheen meesha jooga Yemen, waxay dhaheen xaalad meeshan way halis waay ya anaka waa isku boodi karnaa, Yemeniyaan nahay yo Soomaaliya ma iska aadi dhahay. Markaas eedadaa wacay, eedadaa dhahay isaacid inaa maaragtay Soomaaliya ku laabto. Soomaaliya kusoo laabtay, guri hooyadaa kusoo laabtay, Berbera kasoo galay, Berbera maaragtay Ah, maya.
Tahriib kale. Doon.
Doon oo sharciga aan ku imaaday. Gohoma soo goostay. Markaan sharciga Berbera ka imaaday, Berbera diyaaradda laga soo saaray, Axmara imaaday. Hooyaday u tagay, hooyaday horta way yaabtay. Ninkii maafi oo lagu sheegi jiray wuxuu imaaday soo shiiq ah oo Saleefi ah. Anaga Salafiinta waxay soo bareen moota Saleefi ah, way yaabtay, waraa ninkii hospital. Waalid kasta oo ku farxa, soo maha, oo tukadaayo kaala arag oo kastoo dhaqan ma garatay, dhaqan kale ninkii wadaad oo noqday. Markaas wadankii wax yar leba joogay oo waxaa joogay 4 bilood. Waxaana helay fursad inaan aado. Waa yaabi doontaa, Ridwaan. Wiilka maxaa dhahne, Rudi wuxuu ka imaaday wadankii Ivory Coast, soma?
Kii gabadha inuu dilay Lagu haysto.
Ah, gabarta oo saaxiib leh. Ilaahay muxuu qadaray inaa Ivory Coast aado oo Scholarship ay soo baxday.
Adiga? Ah, scholarship.
Scholarship, ha. Waxaa jiray ninaa jiray maasha Allah oo raadsadayay waqtigaas inuu safiir ka noqdo wadanka Ivory Coast, Cote d'Ivoire, luqadda Faransiiska. Waxaan isku baranay hotelka Nasablod ah. Horta dadkaasna aad ay soo dhaweeyeen hotelka Nasablod, Engineer Eno iyo dad badanaa joogay oo waxaa ku jirtay Khadiijo hadda oo laga dhigay safiirka oo Belgium. Horta aad ay soo dhaweeyeen, Ilaahay khayr siiyo. Fursad helay scholarship, sababta mogta adduunka meel laisku barto waxaa waaye hotel iyo airport. Yani dad socod arkay mogta. So fursadaas hele, ninka wuxuu dhigay adi basketball ma dheesha? Haa. Ma ku fiican tahay? Niyo meesha club weynaa joogo ay yaalaan, haddii ku qaataan waxbarashada wax iyaga ka bixiyaan, haddii waasina soo laabo, ticket gooy bagana gooya. Saasaas ku baxnay, waa baxnay, ilaa khayr siiyo Umar Xirsi la dhahaa.
Safiir waa markaa.
Ah, marka may kun safiir oo raadsanay. Ma garatay? So meesha aadnay, qabiil miigu soo dhaweynin, alxamdulilah.
Qabiil ma aqaanaadi.
Hal arrin qoslaa ku haya. Qabiil markaas si fiican ma aqoonin, Ridwaano. Yani nin Hawiyan ahay waa ogahay oo aabbahay Hawiye yahay.
Hooyaday Daarood tahay, Ogaadeen ah, ani Haween ahay, Jijeel ahay, Kundhabe waa ogahay, laakiin shaki ay ugu jirtay. Markasta waxaa maqli jiray mogta qabiilo kala duwan mogta iyo degaan. Waxaa i qasi jiray mogta ani degaanka. Yani qof wuxuu ku dhahaa mogta inta ka imaaday, waxaa ka imaaday wuxuu ku dhahaa Garowe, wuxuu ka imaaday Beledweyne. Aan markaas waxaa maqli jiray Beledweyne iyo Xawaal, Jijeela badan ma maqli jirin mogta. So ani dhib ay ahayd ma qabto mogta. So waxaa xasuustaa markaad Soomaaliya markaa tagay kow, yani shukaansiga kow gabar Soomaali u horeysa aan shukaansanay 2000 iyo amaleya 13-kii.
Aa kugu horeysa gabar Soomaali shukaansan?
Inta ka arkaa gabar Soomaali.
Ka hor cadaan shukaansanaysa?
Cadaan iyo Carab iyo waxaas.
Afrika ma shukaansan?
Ah, maya, maya, maya. Cadaan le qof kasta mogta markaas cadaan lasoo karo mogta. Waxaa xasuustaa markaas gabaraas baranay, qabiilkii i weydiisa.
Gabar Soomaali ah?
Ha, markaas barareen.
Soomaaliya markaas imaadaada?
Ha, Soomaaliya joogay markaa joogeen. So qabiilkaa kusoo qaaday mogta, waxay dhahday, "Yaa tahay?" An waxaa dhahay, "Hooyaday Beledweyne waaye, aabbahay Xawaalada waaye." Gabarta waa qosla ay dhahday.
Macnaheeda marka?
Ida tahay Beledweyne waay gabarta. Gabarta oo Beledweyne waaye. Gabar Xawaalada waay, maasha Allah. So way fahmay waxaa ka hadlaya mogta. Yaa caadi matid, maxaa ku hadashay? Ah, aya ma saas, maxaa ma aqaaniyo qabiil. Markaas waxay dhahay, Beledweyne waxay dhahday waxaa waaye magaalo, Xawaala qabiil kala laha soo qaldaniyo. Ma fahamta? Qabiil ma aqaani mogta ani. Way qosashay. Markaasaa bilaabay markaas ani qabiil ma arkin wax oo inaan barto oo maaragtay oo aftarisi barto wax muhiim aan ma arkin. Waxaa qofkan Soomaali ma oo alxamdulillah.
Goortee baratay marka qabiilka?
Iyo 2020-ka.
20-kii dhaweyd?
Ah.
5 sano ka hor.
Ah, ma ina jeelaha markaas 2018 ka malaya aan bilaabay inaan jeelaha mar waa kari waaytaa mogta, laakiin 2020 aa kastoo bartay, sababta Soomaali dhaqmay markaas Soomaa 2020 waxaa bilaabay inaan Soomaali soo galo oo iswareysano, sheekeysano, kadib baa bilaawatay mogta. So fursada helay scholarship. So fursadaas helay, ninka wuxuu dhahay, "Dhegeyso, adi basketball ma dheesha?" Haa. Ma ku fiican tahay? Haa. Niyo meesha club weynaa joogo ay yaalaan, haddii ku qaataan waxbarashada wax iyaga ka bixiyaan, haddii waasina soo laabo, ticket goy bagana gooya. Saasaas ku baxan, waa baxnay meesha aaday, basketball waa lii qaatay horta. Lacagaa lii qoray, jaamacaddani maaragtay free ii noqotay. Waxaan joogay 6 years. Jaamacadda waa dhammeeyey, luqadda Faransiiska way bilawnay, waan sii waday takhasus. Waxaa ku takhasusay markaas luqadda French, sababta waxaa isdahay Africa waxaa lagu hadlaa English, qof kastaa ku hadlo, French aa loo baahan yahay. So takhasus wuxuu noqday 3 years French. So Ivory Coast aa jooga.
Ivory Coast aa joogtaa? West Africa.
Waxaana soo arkay hataa markaas qabiilka ka dhashay ninkan, qabiilka ka dhashay mota Gedial, Rudi Gedial la mota qabiilka waxaa la Gedial la qabiilka.
Qabiilka isugu daraan miyaa?
Ha, magaca isticmaala. So qabiilkaa bas baranay, dad ayaa aqoonsaday anoo jooga inta waddankaa jooga, sababta kiiska wuu sii socday mata maxkamadda labaad, saddexaad. So ilahay markaas waa qadar, markaas Ivory Coast tartiibtay joogaa.
6-dan sano marka luqaddu ma baranaysa?
Ma luqadda 3 years lahayd. Iyo broni waa dheelay, basket waa dheelaayay. Markaasna waxaa sameeyey kastoo business consultation, maadaama luqadda aqaanano Soomaali mes imaado iska saaci jiray. Markaas waxaa go'aansaday, waxaa helay go'aan mahayn, waxaa helay nin Talyaani ah oo journalist ah oo asalkiis Togoles ah oo Togo waddanka ah oo isoo xiriir. Dad badan ay soo xiriireen, ataa Maraykan ay dhahayn iyo buuga noloshaa ka qorna maya dhahay, sababto waxaan ka dareemaya interest inay leeyihiin gooni Soomaa. So markaas ninkaana helay oo maadaama nin Afrikaan ya xaaladii fahmi karo oo Soomaali joogi jiray oo war reporter ah, waxaa go'aansanay buugan inaan qorno. 2019 ka bilawnay, waxaana dhameynay 2022. Buugan waxaan u bixinay Maanta Ma Dhimanayo. Luqadda Talyaaniga kusoo baxay, Amazon ku jiraa.
Okay, Maanta Ma Dhimana maxay ahayd marka?
Maanta maxay dhahay, waxaa waaye dhimashada maaragtay xaq waaye, waa la dhimadaa, laakiin waxaa riski ka badan inaa noolaatid. Yani dhimashada mugta hamaray ku imaaded mugta wayna ku dhaafay soma, laakiin nolosha maanta dhan inaa kacdid, inaa cuntid, inaa cabtid, yani markasta waxaa ku jira struggle soo maha. Waxaa go'aansaday intaan awoodo inaan noolaado, laakiin ku noolaado si dignity ah iyo dad badan marta u faa'iideeyo. Hadafkay horta iyo niyadda inay tahay inay dadka dhalinyaradan maarata dhibaatooyinka hadduu badan haysto, gangisternimo ma wato Sweden, UK, hadda waxay ka bilaabataa Norway, ka bilaabatay Maraykan bas ka dhaaf, Canada bas ka dhaaf, soo ma ganganga ku jiraan Soomaalida, soo ma. So wax reality hadda jira waa markii anay arkaan iyo sheekaday dhegeystaan, yani isbedela dareemaya mugta inay iyu kataa isbedelaan mugta. Taasaa maaragtay bugaas aan qoray. So bugaas markaan qoray, ninka Talyaani wuxuu dhahay, "Niyo magacaa qoray, magaca oo waxaa jira pseudo name aa jira mugta, magacaadi lahayn qoro." Maya dhahay magacay Maxamed. Ninka saaxiib waa bugaas la qornay, sababta buuga haddii aragtid lama qof aan nahay, ani iyo Matteo Fraschina laha. Wuxuu dhahay, "Magaca qoray, sabab dadkan iyo Soomaali dhaqankooda kusoo raadsan." Waxaa dhahay, "Maxaa ka baqaa?" Dhahay, "Ani waxuuna maba sameynayo, dowladda aan haysta ma jirto, qof nolol waa lahay karaa, story waa lahay karaa." Ilaa hadda dad Soomaali badan ay igu haysto, niyo waxaas maxaa ka sheekeyna, ma waalan tahay, ama lagu dilaa ama lagu xera miyaan maxaa yaa haystaan. This is my own story.
Okay, kiiska marka Aa ka sheekeynaysay oo kaasaa loo arkaa miya inuu sensitive yahay?
Ah.
Oo ma dad kala qoreen?
Buda badan qore, final laga sameeyey, Netflix oo ku jira kiiskaas, international waaye.
Documentary laga sameeyey.
Saddex final laga sameeyey, documentary halaas ma la koobi karataa. Netflix ku jirtaa gabarta Amanda. Ilaa Amanda waa isla xiriirnaa. Amanda ilaa waa isla xiriirnaa.
Amandadii Maraykan ahayd.
Ah, Amanda Knox waa isla xiriirnaa. Ilaa waxay dhihaysaa niyo buuga marka English hadda waxaa rabnaa muta buuga English inaa soo bandhigo biidnillah mar dhow. Oo nolosha ka sheekeynayo. Iyada waxay dhahay markaas waa ku saacidi karaataa maartino dhinaca marketing ama iyada waa international sooma. Haddii xasuusta kiiska magaca Donald Trump baa taafan garay jireen sooma.
Maxay?
Amanda Knox markay xirneed madaxweyne hadda joogo Donald Trump.
Okay, kiiska horta suu ku dhamaaday?
Kiiska cajiib wuxuu yahay, Amanda waxaa la siiyey 26 sano iyo iyada iyo ninka Talyaaniga.
Waa la xukumay camal.
Xukun maxkamad koowaad. Afrikaanka saaxiibkii waxaa la siiyey 18 sano, maadaama uu wuxuu dhahay guriga waa jooge, gabartaan ana ma dilin, waxa rabtay xukuma. So dhibaatada waxa waaye 26 sano la siiyey iyo 26 sano Afrika, ninka Rafael Rudi waxaa la siiyey 18. Rudi markaas wuxuu sameeyey waxa la dhahayo abbreviation oo yacno wuxuu dhahay ani saddex maxkamad ma aaday, yani xaq waxa ku leedahay soo maa saddex maxkamad mogta appeal iyo waxba. Wuxuu dhahay maya, ani hal maxkamad bis leeyahay xukunto, wax qaadada sentence 18 sano. Laakiin Amanda 26 sano la siiyo. Horta sug, Amanda yaa difaacayo? Number two oo lawyer in Italy. Rafael waxaa difaacayo number one oo Italy oo noqotay wasiirka maxaa la cadaalad. Waa dareemi kartaa Afrikaanka nin maskiin oo meesaad aa laga helay Afrikaan mugtaa madow aan nahay, qiimo maxaa ka leenahay mees. So kiiska waxaa waye 26 sano soo maha. Waxay dalbadeen appeal soo maha, 26 sano. Haddana maxkamadda labaad maxay dhahdeen? 26 sano kale.
Aha. Waa la xukumay weli.
Ha, maxaa u dhiman? Tii saddexaad. Tii saddexaad markaas dhibaato waxaa ka dhacday Talyaani iyo Maraykan. Barack Obama madaxweyne ahay, Donald Trump saa u sheegay wuxuu fangareynaya familka oo maarata Amanda Knox. Dad badan waxay dadka Maraykanka 50 70% waxay aaminsanaayeen gabartan guilty waaye, jeelka lagu tuuray aaminsanaayeen. Naag caddaan waaye, maadaama caddaan tahay maanta dhan bubuuniyo nin Afrikaan ah oo Maraykan waxaa lahay marar lagu tuuri lahaa jeelka. Waxaa dhacay Talyaan iyo Maraykan haddana isku imaadeen hoosoo sida la sheegaayo. Wax caddeyn ma loo hayo, laakiin maxaa dhacay? Maxkamad saddexaad waxay dhacday Amanda iyo Rafaele al'aan xabsiga la soo diyo. Sababta waxay dhaheen DNA ma aha caddeemo ay dhaheen ina maarata qof oo lagu dhihi karo dembiga. Amanda guriga degan tahay dhaheen, Amanda guriga degan tahay, DNA qasab way istaa taawanayaan sooma. Midida mogtahay oo lagu dilay gabarta waxaa laga helay DNA ninka Talyaani maho, ninka Talyaani guri ma imaado, midi ma isticmaalayo alle. Iyo weli wax kale dheheen meesha ku fakteen waxaa waaye waraa baaris marka la sameeya dheheen askarta meel taabatay.
Okay, interference aa dhacday.
Maraykan aba dhahay saase waxa baarteen ma jiro dheheen. Quindi qaladaad banaa dhacay mees, waxay ka faa'iidaysteen taas.
Sidee loo diiday?
Waxaa la akhiiran maxaa dhacay? Familki oo sugaysa cadaalad sugaysa Amandadii oo iyo mugta ninka madow ma haystaa mugtaadi, sababta ninka madow ma dhahoy mugta waa dile soo maha. Iyo hataa dowladda Talyaani ma dhihi karto caddeemo oo scientific ah ma hayso inuu Rudi ahay qofku wax dilay, ma hayso. Laakiin yaa ka shakaysa dowladda? Amanda Rafael. So ninka Afrikaanka ma la waxaa laga yaabsan yahay soo ugu soo galay mees. Dad badanaa waxay dhahayaan qofka kiiskan baaro documentary uga daawo karaa, waxay dhahayaan Rudi waaba lagu talagalay.
In lagu abuuro.
Waxaa lagu abuuro sheekadan sida oo gabartan lasoo deeyo dadaa dhahaya, ana ma dhahay, laakiin wax banaa jira.
Asagana muxuu u dadaali waayay?
Sida wuxuu dalbaday abbreviation ku sheega dalbaday.
Wuu rabay ba asagana.
Wuu rabay. Avocaatis wuxuu dhahay adi dhegeyso, adi ninka oo dembi ninkii oo la siin doono waaye xabsi aadan adi waaye, sababta ninka keliya caddaan lagu hayo dowladda waxaa waaye ina adi maaragtay guri joogto soo maha, adaaba lagu saara wax dusha soo maha, adaaba joogto ma.
Marka iska ogolaa wallahi.
So ogolaa dhahday inuu ani wax ma dilin, gurigaas waa joogay, gabartaas waa gargaari waay, haa 18 sana la siiyo.
Gabadha rumaan waxbaa dhex maray?
Haa, hore maraa.
Ma ishukaansanaya?
May.
Si isku gaarsantiin lahaan?
Waa su-aal fiican. Horta usi markuu dhahay gabartaas waxaa isku baran oo dhahay maalinta habeenkii Halloween. Horta gabarta waxaa la dhihi lahaa first November la dilaa 13 1 October waxaa waaye maalinta Halloween soo maha. Waxay isku barteen oo sidoo sheegaya Rudi, maxaa isku barteen club oo la dhahay Domus. Clubkaas habeenkaas ana waa joogay waqtigaas, ani iska ahay mafia iska ahay mugta clubkii anaa ba joogo. Wuxuu dhahay ani gabartaas meeshaas ku baranay, meeshaas ku shuminay, saas darteeda guriga yani wuxuu baahan yahay ninkan guriga maxaa ka doonta ma la dhihi karo. Wuxuu taagan yahay gurigan gabartaan casuumtay iimaaw ilaahay dhahday soo maha. Dowladda waxay dhahaysaa maya, sababtaa gabdhihii alwaca maho kiiska baaris markaa bilaabay yaa la wacaa gabdhihii habeenka la socday soo maha. Saddex gabdhi ahaayeen British ah. Waxay dhaheen ninkaas mana soo dhawaanin, meridin mala hadlin, waa bentis. Anina waa joogay habeenkaas, Ridwan.
Ma israacin marka?
Weligood ma sheekaysanin, meel uu joogay ma arkin. Clubkan wuu yaryahay ma Intaas beentaas maxaa kalifa waay? Beenta waxaa kalifa ku shiya inuu gurigaas cadeemo ku helo, inuu gurigaas soo galo.
Okay, so ninkaas waxbuu ogaaday, waxbuu qarinay alay tahay.
Waxaa jira ilaa hadda ma lahaya.
Okay, hadda ma xiran yahay marka masoo la
May, hadda 2022 yani marka Yurub lagu siiyo 18 sano, maaha 18 sano saxda, 10 sano.
8 Sano oo kale waa.
Waa 10 sano, so waa lasoo dayay. Laakiin waxaa cajiib ya Ridwan, waana baari kartaa kiiska ninka maxaa lagu haysta? Naag inuu dilay, inuu naag oo naagaa furxumey jiro, soo maha? Gabar kale oo saaxiib noqdo marka xabsi laga soo dayay, gabarta waxay dacweysay booliiska, waxay dhahday ninkan wuxuu isku dayay inuu xoogo.
Haddana?
Waa ka baari kartaa.
Gabar asoo shukaansanayo.
Marka xabsi laga soo daya ku dheh. Waa nin free waa, soo maha? Nin free man mo. Naag waxay dacweysay gabar saaxiib la noqday, yani banaanka soo baxa, nin gaal waa mogtahay, gabar kale saaxiib noqdaa. Gabartaas waxay dacweysay booliiska inay tagtay, waxay dhahday xalay wuxuu isku dayay ninkii inuu xoogo. Aw ninkan muxuu xirnay? Naag dilibo. Maxaa soo baxaya markaas? Dadka wax fahmaya oo baaris jecel maarata, waxaan rajeynaya inay maarata daawadaan. So fiiri, beentiisaa badan. Amanda hal waxay ku adkaatay ida, waxay dhahay ani gurigaas maalinta dilkaas dhacay ma joogin, gabartaasna saaxiib ahayn, best friend ahayn, se u dili karaa? Ninka wax dilay Ruudi waaye. Mar kasta ka dhegeysta, mar kasta la wareysa dhiga.
Gabadhii la dilay dadkooda cadaaladii ma heleen marka wiilka marka la xukumay mise?
Wax kala dhacay oo cajiib ah. Hooyadeed waxay ahayd qofka keliya, hooyadeed iyo walaasheeda.
Gabadhii la dilay.
Ha, aad doori jirta, laakiin aad waxa u doori jirtay kiiskan maamadii.
Hooyadeed.
Hooyadeed. Waxaa yaab dhacay London degan yihiin mugta, gabarta maamadii kaale sheegay bawara tartare.
Accident ay ku dhimatay.
Ah.
Waa la dilay marka.
Yaa sheegi kare? Ilaa hadda malahay, mysterious, waa baari kartaa.
Gabadhii hooyada asal dhinteen.
After, waxaan malayaa after 4 years kiiskan socda.
Marka amaanadaasi gurigaas weli ma xirnaayeen mise?
Maanta marka Amanda waxay xiran 4 sano la yidhi, maxkamadda saddexaad magta inta sugada waqti ma qaadaysa.
Maya, in dadkan la fasixin ka hor ma la dilay mise?
Maamada kadib, marka Amanda la fasax kadib ay dhimatay.
Maxaa laga dilay markaas? Dadkan waa la fasaxay.
Kaale sheeg ee fiiri
I think lillahi isaga dhimataan laga yaaba marka haddii laakiin dadkaasoo
Laakiin lillahi gaalama aaminsan yihiin. Waxaa jira waxaa la conspiration, soo maha? Waxaa lagu talagalay. So kiiskan waa 100kii sano u yaabsanay, sababta ma la ogosay wax dhaceen. Dad waxay dhahayn inuu Maraykanka ku jiray, dad waxay dhahayn hataa gabarta Maraykanka CIA u shaqaynaysay, saasaa mugtahay luqadda u bararaysay. Wax badanaa jiro.
Amaanada.
Ani Amanda waa aqaanaa, yani markaan kadib baas baran awal waas aqoonay, laakiin saaxiib ma hayni. Laakiin hadda iyada buugay qortay, alaas million dollar heshay. Netflix ku jirtaa oo documentary ku jiro, hadda series samaynaysaa. Ani markaas hoos hoosta waa la sheekaystaa mugta. So waa weydiyo, waxaa dhaniyo gabartan ma ama adi disha dheh maraa dheh mugta.
Way kaa shekinaysaa dee in lagu soo darsay.
May, ani way taqaanaa mugta, noloshay taqaan. Waxay dhahay gabar oo aan saaxiibnahay oo guriga degan maxaa ka dilay dhahay. Garuudiyan maxaan ii geeyay? Waxay dhahday wallahi na been ku sheegin dhahay ninkaas. Ani iyadu waxay ka shaqeysa waiter, maqaayadday ka shaqey jirtay mugtahay.
Part time ahaan.
Ha, part time, sababta students waa mugtahay. Waxay ninka Rudi ani waa arki jiray dhahday, laakiin weligii wax maku darsanin. Usina marka la wareysanayo muxuu dhahay Rudi? Ani Amanda si fiican u aqaani. Sababta waxaa la dhahay inay Amanda tahay codkeeda se ogaataa lahay mugta. May, ani si fiican u aqaana. Iyadu waxay dhahday ninkaana walaa laba mees maqaayad waa ma dhahday ma wuu imaadaa, laakiin ani weliga mala sheekaysan, mana aqaan. Usina wuxuu tahay si fiican u aqaan. Rafael ma taqaanaa ninka? Maya.
Marka beenaalo waa ninkaas.
Rafael.
Adi asaga saas ku barteen horta?
Ya Rudi Bologna sida basketball. School club ahayn, the same club basketball.
Muslim waa?
May, gaal waa, Christian waa. So Rafael ma aqaan, laakiin ani Rafael ma aqaan. Laakiin Rudi markii oo la wareysanayay oo marka la xiraayay wuxuu dhahay Rafael taa waa aqaan dhahay. So waxaa laga yaabay ninkan beentiis badan muxuu ka faa'iidaysanaa waxyaala mugta oo mysterious. Waxa waaye ninkan muxuu dhahaa waxyaalo dhicin. Point kale iloowe, waxyaala mugta ku doodayaan dowladda inay maanta wax dishay maxay ahayd mugshaa? Waxaa dhan drug isticmaalayeen. Horta Yurub dhalinyaro dhana drug isticmaasho mugtaade. Haddii la baaro maanta Yurub hadda marijuana isticmaalaya, ashiisha cabaayaan. So waxaasaa laga helay Amanda mugta. In waxay dhahay waxaan anaa isticmaali jiray. So dowladda waxay dhahday Amanda waxay ku dishay gabartan maseer iyo ano wiil oo iyada jecleed. Amandana waxaa lalahay mugta dhibaatada waxaa waay mugta booliskan si xun wax baaraya mugta meelaha privacy ka soo. Yani Amanda mugta gabar malaa'ig maaha, gaalo waa mugta. Niman badan la tumade maho, nimanka dhan la tumata dhan wax sheegayaan no ala soo wareysanaa no ninkan anaagta ka waran marka la tumaysa waa naagtaas naag waalan waaye, waxyaalo oo waaweyn ku weydiinay naag. So waxay ka dhigeen iyada naag ahayd naag camal oo dhila ah.
Baadhigaal.
Ma fahanta? So booliska mugta balaayo waa mugta. So wixii runa
Yani picture laga bixinaya iyada inay waxaan ka suurtoobaan camal.
Ah,
Marka waa in la abuuraa way ay u dili kartaa mugti Ilan qof marka ku eedeysa ayadaa dishay, waa inaa sheegta.
Dowladdu way sheegtay sababta dowladda markay ku xirayso iyo markay maxkamadda ay dhahdo way sababta dadkan wax dili karaa ma dowladda waxay dhahday dadkan waxay ugu dileen sex game. Waxa la dhahay yacno iyadoo maaragtay naagtan waxaaba rabay inaa la xoogo.
Naagte?
Meredith.
Tana dilay.
Waxaa imaanayta doctor oo criminology maaragtay oo kiiska nala tuso maaragtay qof soo dhaceen. Waxay taagan yihiin booliska wax baarayeen gabartan Meredith waxaa la rabay inaa la baashaalo iyagoo badan, maybe Raffaele, Afrikaanka Rudi iyo Amanda soo ma inay gabartan kaalata baashaal inay ida diiday oo dadkan cabsanaayeen oo drugs ku jireen. Kadib markii sheekadii oo gameka isu bedeshay Ku laatay mididii, doctorka muxuu sheegaa?
Laatay.
Mididii meeshaan laga fureen gabarta, so meeshaan lagaa furi karaa yani mugta midi waxa waye oo lagu talagalay waa Soomaaliya lagu jeexo. So waxay dhahayaan gabarta markay diiday sheekadii aa xumaatay, markay dhiigi arkeenne miirkooda soo laabtay sida sheegaa mugta baarista saasaa gabarta lagu dilay.
Okay, waa soo gebagabeynaynaa. Wax maa raaci lahayd oo wax maa ku darsan lahayd?
Ha, aad mahadsantahay Ridwaan. Sababtaa ku imaaday podcast kan waaye, an waxaan rabaa dhalinyarada inaan wax fahamsiiyo. Lacag jecel farxad ma ku siinayso. Hadday ku sii leed maanta anaa farxad dareemi lahay. Lacagta farxad waxay ku siinay iyo nolosha waxay ku siinay marka aad hadafkaa taqaanid. So dhalinyarada waxaa ilahay hadda oo balood ku jiraan ama balooda marta addoonay ka dhigay, slave ka dhigay, waxaas ka baxa. Nolol ma aha meel xun inay geene. Wax barta, tacliinta lagu horumar adduunka waxaa lagu tartamaa. Ani mugta qorayaan aan noqdo waxaa u jeclaaday tartamaan gali doonaa sidaan ku sheegay buugay bandhigay waa imaan doontaa insha Allah. So waxaa rabaa tartanaa galo, waxaa rabaa magac Soomaalima dhan inaan kor u qaado. Qabiil maani qabiil ma aaminsan, aaminsanaya Soomaali weyn aaminsana. So waxaa dhihi dhalinyarada horta kow wax barta, lama iska ilaaliya wax kasta oo jidka maarata oo jid qaldan inay gey karo.